Muddada soo wada shaqaynaynay, maamul goboleedyada wakiiladooda, marti sharafta kale ee ajaanibta ah ee without them aysan programkan suurtagal noo noqon lahayn, sida Department of State iyo VLA, WFP iyo expertyaasha kale ee developmentiga civil aviation, National Civil Aviation Security Programka ka qayb qaatay. Dhammaantiin salaamullahi calaykum. Bacda salaam, aviationka markii aan la soo wareegeynay oo dowladda Soomaaliya la soo wareegeysay, aviationka sidiisaba waa laba qaybood: qayb adeeg bixisa oo sida Maaray Cabdulla u sheegay oo maaragtay nimanka diyuuradaha haga iyo garoonka dadka ka shaqeynaya iyo qaybahaas waa qaybaha adeega bixiya, injineerada qalabka rakiba, meteorologyga kuwa saadaasha bixiya, waxaasoo dhan waa adeeg bixiyaal. Marka waxaa jirta marka qayb kale oo dowladdii kuwaas u ah oo shuruucda u dejisa kuna ilaalisa inay shuruucda ku shaqeeyaan. Xilligii 91-kii dowladdii Soomaaliya markay dhacday, hawadeenna maamulkeeda ay qaadatay UN, qaybaha adeega bixiya unbay qaateen, waxay ka tageen qaybtii dowladda ahaa. UN baana dowlad u noqday. Markaan la soo laabanay, waxaa noo bilaabatay in adduunkiina yidhaah: waxaan idinka rabnaa ina qaybihii dowladda zero ah ka bilowdaan oo aad shuruucdii dejisaan. Shuruucdii oo dhan waxay la burbureen burburkii dowladdii dhexe. Marka Nicholas Magira sida uu sheegayay, waxaa noo bilaabatay eight critical elementska marka oo aviationka dhan aasaas ku ah, aviation security programka ah u fadhina maanta aasaas ku ah, oo ka bilaabanaysa sharcigii horta duulista rayidka Soomaaliyeed, kadib ay ka bilaabanayso, ku xigsanayso habraacyadii, iyo kadib ay ku xigsanayso structurekii hay'adda iyo qof walba wuxuu qaban lahaa, markaas tababarkii shaqaaluhu ay ku xigsanayso. Sidaasay ugu socoto ayay waxay ku tegaysaa critical number eight-ka uu Nicholas noo sheegayay oo ah shahaadooyinkii, laysinadii, wixii aad bixisay, qofkii aad siisay sidiisii ma yahay, aa qofkii dabagal ku samayn karto, aad dhihi karto mathalan pilota waxaa siisay laysan oo pilotnimo ku duuli lahaa, markaa siisay, markaa siinaysay qofkaas wuu caafimaad qabay, wuu toosnaa, wixiisoo mentally fit u ahaa, waa lagu aamini karaa shaqada. Laakiin after review aa ku samaysay, waxaa ogaatay qofkii inuu indhihii beelay, in maskaxdiisa isku dhex yaacday. Then waxaa lagaa rabaa awooddii inaa leedahay inaa laysankii la laaban karto. Safety ahaana ku bixisay shahaado garoon ku shaqayn lahaa, then garoonkii standardkii loogu talagalay ayuu hoos uga dhacay, then inaad revoke ku samayn karto wixii oo aad ka ceshan karto. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hadda shuruucdii way noo dhan tahay, way noo dhammaatay. Soomaaliya waxay arrintani u qaadaysaa another level oo ah in aan adduunkii maaragtay la jaan qaadno, civil aviationada caalamka aan la jaan qaadno, wadamada deriskeena dhinaca aviationka aan kala tartanno, dhinaca garoomada aan kala tartanno. Last week waxaan gaarnay airspace upgrade waxa la yidhaha oo class A airspace aan gaarnay. Muran badan iyo qaylo badan iyo Soomaalida oo aan aviationka wax badan ka fahansanayn ayaa muddo buuq iyo waxaa ka socotay sawaxan isku dhexyaaca ayaa muddo ka socday. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa la arkay markaan in horta ajaanibtii dabaaldegii, annagoo inta ka dabaaldegin ayaa dabaaldegu Geneva ka bilowday, markaasuu Montreal ka socday oo Nairobi ka dhacay oo meel kasta ka dhacay. Kadib ay Soomaalida waxay ogaatay, war waxa aviationku noo sheegayeen waaba saxba. Markaasay dabaaldegii Soomaaliya ka bilowday. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala intiinaan la-aantiin waxaad tihiin dadkii mustaqbalka aviationka Soomaaliya, garoomada Soomaaliya siday noqon lahaayeen dadkii maanta qaabayn lahaa ayaa tihiin. Marka waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad qaabayntaa noo dhammaystirtaan hadduu Ilaah yiraa, oo aad sharcigaa noo approve garaysaan. Sharcigaasina garoomada Soomaaliya ayuu wax ka bedelayaa, aviationka Soomaaliya ayuu wax ka bedelayaa. Wuxuu set garaynayaa qofka bini aadanka, ama cargo ha noqdo ama passenger dayuurad raacaysa ha noqdo, laga soo bilaabo meesha ugu sarreysa Muqdisho kale markaan tusaale usoo qaadano, Sahal laga soo bilaabo, waxa uu marayo qofkaasi oo dhan ama cargogaas uu marayo waa either aviation security or facilitation, labadana kalama haraan. Facilitationka waxaa loogu talagalay in security ayadoon la jibinaynin.
Qalabka ama dadka rakaabkaas uu dayuuradda xilligii loogu talagalay uu ku gaaro, dayuuraddaanina timekii loogu talagalay oo pilotka oo flight planka ku buuxiyey inay ku kacdo, securitygiina compromise iyadoon laga sameyneyn, then wix qalabkii iyo passengerkiina uusan dahay. Marka waxa X-ray machine aad arkaysin oo la marayo, waxa boliis aad arkaysin oo wax fiirinaya, dayuuradda aad arkaysin eyga lagu baarayo, dayuuradda ay kacdo ay meel kala tagto, qofkaasi inta uu gurigiisa ka tagayo gacanta wuxuu ku jiraa aviation security iyo facilitation. Intaas waa inta sadgaraynayna maanta hadduu Ilaah yidhaah. Waddankeenana wax badan ayay ka bedelaysaa, adduunkaana aaminaya. Caymisyada diyuuradaha dusha ku dhegan, tigidhka qaaliga, dhammaantood shuruucda aa maanta u fadhisaan oo kale ayaa hoos usoo dhigaysa. Adduunkeenna aan ka tirsannahayna insha Allahu tacala waa la jaan qaadaynaa. Toddoba airlines ayaa hadda noo shaqeysa oo international ah. Waxaan rajaynaynaa Fly Dubai inay nagu soo biirto 20-ka February haddii Ilaah yidhaah. Carabiya kusoo xigta, Egypt Air, Sacuudiya oo Flyadeal iyo Flynas labadaba. Marka hore Flyadeal ogeyn, Flynas hadda kusoo biirtay. Marka Rwanda Air kusoo xigta, kulli waa lasoo wada yaacaya. Soon waxaa arkaysiin diyuurado Yurubiyaana oo Muqdisho ka kacaya ay arki doontaan haddii Ilaah yidhaah. Taasna kuma imaanin gacmaha oo iskor saarano, waxay ku timiday dadaalkiina ayay ku timiday. Insha Allahu tacaala dadaalkaas waxaan rabnaa inaan sii laba laabno. Soomaaliya waxay achieve garaysay grade A, shuruucdeedii dhammaysatay, diyuuradan diiwaan gelinay, laysanaan bixinay. Soon civil aviationkuna full fledged civil aviation authority uu noqonaa. Waxaa noogu xiga oo dhinaca kale ka shaqaynaynay airlinekeena, tikidhada oo travel agencyyaashu ay gadaan. Waddan kastaa wuxuu leeyahay code oo IATA ay bixiso, codekaas ayayna tikidhadu dhex maraan. Codekaasi qofka Muqdisho tikid ka jaray wuxuu u furayaa international airlineska through IATA ayuu u furayaa, inaa awood u leedahay inaa Lufthansa oo Germany joogta, American Airlines inaad ka jarto ticket oo aad direct ticket aad jari karto, codekaada la yaqaan, la leeyahay Cabdiraxmaan ayaa jaray tikidkaas, lacagtaadu ay American Airline gaari karto. Codekaas Soomaaliya muddo 30 sano ka maqnaa. IATA markay aragtay Somali civil aviation inuu xoog yeeshay, soo kacay, nala aamini karo, then IATA waa la fariisanay, waxay noo ogolaatay codekii Soomaaliya inayna siiso. 6da bisha, 6, 2 beri 3 beri kadib hadduu Ilaa yiraa, safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa xaflad ka dhici doontaa. IATA vice president yaa imaanaya, wasiiraddeena ka qayb galaysa. Then waxay noqonaysaa another milestone oo Soomaaliya ay achieve garaysay ayay noo noqonaysaa haddii Ilaa yiraa. Waddanka waxaa noo dhiman civil aviation dreamkii aan ka lahayn, waxaa noo dhiman oo keli ah in aan AOC-ga, Air Operator Certificate-ka ay Soomaaliya bixiso in uu noqdo international. Number one priority noo tahay after codeka aan soo ceshano. Priority number two waxaa noo ah in Soomaaliya ay ku baasto ICAO auditka. Once aan taa samaynana, we are all set. Marka insha Allahu tacaala labadaas fronti ayaan ka shaqaynaynaa. Kuma imaanayso si easy ah, maskaxdiina iyo contributionkiina muhiim ayuu yahay. Inta roomkan ku jirta waayo inta ka dhigi lahayd in Soomaaliya auditka ay ku baasto, in Soomaaliya AOC-geeda oo international noqdo. With that, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mahad ballaaran ayaa idiin soo jeedinayaa. Waxaan ka xumahay intaana sugayseen. Wasiiradda ayay ahayd inay noo furto, laakiin wasiiradda waxay mashquul ku noqotay xil wareejinta booliiska Soomaaliyeed ayay mashquul ku noqotay. Insha Allahu tacaala later way nagu soo biiraysaa. Waxaan rabaa mahad gaara inaan u jeediyo Department of State for their contribution and support, WFP oo Nicholas Mugira intaan weydiisanay ayna soo siiyeen, shaqadiisii laga soo deeyey, developmentiga uu hadda idiin sheegay uu lahaa maaragtay Soomaaliya short time period ayay ku cover garaysay distance oo adduunka aanan arkin waddan ku cover garay. Marka waxay noo tahay farxad iyo kalsooni weyn iyo dhiirigelin ayay noo tahay. Expertigaas oo noo soo karaysay Department of State asagana qayb ka noqday, haddana nala soo joogi doona. So journeygeena maansha kuma dhammaan. Today ayuu safarkeena maanta ayuu bilowday. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan inaan tusaale u noqono. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.